Muslimiintu ma u gudbayaan wejiga labaad ee halgankooda? Ma noqon karaan kuwo dib u qoraya khariidadda awoodda caalamka? Dadaallada ka socda Gaza, weerarada Iiraan iyo Bakistaan ay qaadeen iyo colaadda istiraatiijiga ee Bariga Dhexe ma yihiin keliya falcelin, mise waa qorshe waqti fog oo si xeelad leh loo maamulo? Falanqayntan gaaban waxaa isku xirayaa dhacdooyinka militari, xogaha sirdoonka iyo astaamaha iftiiminaya isbeddelka muuqda oo ku dhex bilowday ummadda Muslimka. Weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar ee sanadii 2023 wuxuu muujiyay in awoodda xisaabta, sirdoonka gudaha iyo diyaarinta maskaxda dagaalka ay ka xoog badan yihiin gantaalaha la jecel yahay in lagu faano. Mar haddii Xamaas ay jebin karto difaacyadii Iron Dome, waxaa si cad u iftiimisay in kooxdaasi aysan ahayn keliya xog jihaadi ah, balse ay noqotay hay'ad militari iyo sirdoon isku dhafan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa weerar waxa ku qaaday Israa'iil. Gantaalo ayay la beegsatay dhulal muhiim ah iyo goobo lagu kaydiyo nukliyeerka, macdanta uranium-ka ee lagu bacrimiyo nukliyeerka iyo sidoo kale goobo militari oo muhiim u ahaa dalkaasi Iiraan. Weerarkan oo lagu dilay saynisyahano iyo sidoo kale kooxo ka shaqeynayay ballaarinta hubka nukliyeerka ay Iiraan qorsheynayso inay yeelato ayaa lagu dilay duqeyntaasi, iyo sidoo kale xubno wadahadalada u qaabilsanaa Mareykanka iyo Iiraan oo dhowaan soo gabagaboobay, sidoo kalena kusoo dhammaaday is-afgaranwaa. Go'aan ay qaadatay Israa'iil ayay weerar kula beegsatay xubnahaasi iyo sidoo kale gudaha caasimadda Tahraan. Markii ay Iiraan ka jawaab celisay weerar ballaaran oo toos loogu beegsaday Israa'iil, waxay jebisay caado nus qarni jirtay in aysan si toos ah Israa'iil loo weerarin. Waa dagaal la jaanqaadaya xeerar cusub oo sirdoon, xeelad iyo digniin qarsoodi ah oo isku dhafan. Jawaab celinta iyo sidoo kale falcelinta weerarka Iiraan ay kusoo qaaday Tahraan. Tiro weerara oo Iiraan qaaday ayaa si sax ah u beegsaday bartilmaameedyo militari iyo sirdoon oo ay ka mid yihiin xarumo lagu tuhunsanaayo inay Mossad leedahay, taasoo tilmaamaysa in Iiraan ay haysatay xog aad u faahfaahsan oo gudaha Israa'iil ah. Aynu ku lifaaqno weerarka cirka maryaha ahaa ee Bakistaan ay ku qaaday gudaha Hindiya, gaar ahaan agagaarka xadka Kashmiir, wuxuu calaamad u yahay dowlad Muslim ah oo ciidan ahaan u diyaarsan kana faa'iideysan karta fursadaha istiraatiijiga ee ay siiso dagaalka qarsoon. Bakistaan waxay adeegsadeen sirdoon, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weeraro qorsheysan. Dhammaan waxay tilmaamayaan in awoodda Muslimka Aasiya ay dib u soo kabanaysay. Isku xirka qarsoon ee Muslimiinta. Macluumaad laga helay ilo sirdoon caalami ah ayaa daaha ka rogay in Iiraan ay si buuxda uga faa'iidaysatay kaamirooyin amni oo gaar loo leeyahay gudaha Israa'iil si ay u hesho xog waqti dhab ah. Waxaa jiro isfaham hoose oo aan si rasmi ah loo shaacin oo u dhexeeya Tahraan, Islaamabad iyo xogo kale oo Islaami ah, iyadoo si toos ah u muuqan haddana la dareemayo. CIA iyo Mossad waxaa si gaar ah u diiwaangeliyeen kororka weerarada indirect ah ee lagu abaabulo gudaha dalalka reer galbeedka, taasoo kor u qaadaya argagaxa sirdoonka ee reer galbeedka. Taariikhda ma soo laabatay? Waa waxa uu adag in la inkiro in dhacdooyinkan ay dib inoo xasuusiyaan dhacdooyin taariikhi ah Muslimiinta ay ka dhaliyeen isbeddel awoodda caalamka, sida dagaalkii Yom Kippur 1973 oo Carabta ku jebisay Israa'iil si lama filaan ah. Dagaalka waxaa ka dhashay inay Israa'iil dadaal ku bixisay iyadoo iskaashi ka helaysa hay'adaha galbeedka in la burburiyo awoodda dalalka Islaamiga si ay khatar kale u dhicin. Inta uu socday qorshaha isbeddel oo ka dhacay dalalka Carabta iyo dalal kale oo Islaami ah, kuwaasoo loo rogay kuwa difaaca. Laakiin mar kale, halkii ay Israa'iil filaysay in hamigeedu uu hirgalay, waxaa soo baxay khatar ka sarreysa midii hore. Ee waqtigan gudaha Israa'iil ayaa gantaalo ka dhacayaan oo dabku ka shidan yahay Tel Aviv iyo Haifa. Shacabka reer Israa'iil ayaa hoy ka dhigtay godadka dhulka hoostiisa, cabsi ay ka qabaan in gantaalada iyo dabka ka holcaya ay ku waxyeeloobaan. Taariikhdu waxaa kale oo ay dib inoogu celinaysaa kacaankii Xisbullah sanadii 2006dii oo koox hubaysan jebisay ciidan rasmi ah. Intifadii koowaad ee carruurta dhagaxa wadatay ayaa noqday wajahad dagaal. Hadda dagaalku waa mid ay hogaaminayaan sirdoon, tiknoolajiyad iyo faham xeel dheer oo dagaal maskaxeed ah, kaasoo saameynaya awoodda ugu waaweyn ee dunida. Maxaa laga filan karaa mustaqbalka? Dunida Muslimka waxay u muuqataa mid ka bixi karta marxaladda u dhaxaysa dulmiga iyo difaacista, kuna sii jeedo weji cusub oo weerar qorsheys iyo dagaal istaraatiiji ah.
Waxaa hadda muuqda waa in dowladaha Islaamiga bartilmaameedkoodii bedeleen, laga bilaabo gantaalo si aan kala sooc lahayn loo rido ilaa iyo weeraro sax ah oo bartilmaameedyo sirdoon leh lagu hago. Wadamada Muslimka qaarkood ayaa waxay bilaabeen inay sameystaan sirdoonyo isku xiran, xog wadaag iyo cadaadis garab taagan oo aan la shaacin. Kooxaha Muslimka oo hadda wata hubka qarsoon ee xooggan, waayo aragnimo, xog sir ah iyo caqiido aan la jebi karin. Su-aasha ugu dambeysa oo dunida u baahan tahay inay si dhab ah u wajahdo ayaa ah: Muslimiintu ma waxay diyaar u yihiin inay qoraan weji cusub ee awoodda dunida, iyagoo aan ogolaan mar dambe in lagula dhaqmo si la arkay qarnigii la soo dhaafay? Amira Sulaymaan, Kaab TV, Muqdisho.